Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacala wabarakaatu. Maalin wanaagsan daawadayaal, meel kasta oo dunida nagala socotaan. Waa maalinimo Isniina, bisha Julayn ah waa 28 sanada 2025-ka. Qodobada barnaamijkeena ku maqli doontaanna waxaa ka mid ah ciidamada militariga Somaliland oo tallaabo culus oo aada markaasi loo bogaadiyey qaaday saacadihii ugu dambeeyey. Ayaan eegi doonaa ciidamada Somaliland ee militariga iyo weliba guud ahaanba gaadiidkooda ayaa u dhaqaaqay qeybo kamid ah gobolada Somaliland, iyagoo gurmad markaasi u fidinaya bulshada reer Somaliland. Waxaan eegi doonaa xogihii ugu dambeeyay naga soo gaadhaya markaasi dhaqaaqa ay sameeyeen ciidamada militariga Somaliland. Iyo dhinaca kale, Somaliland oo hadda markaa aada markaasi guud ahaanba ugu sii baahan, dalabna u dirsatay inay hesho markaasi diyaarado toos ah oo qaada qeybo kamid a markaasi waxyaabaha ay aadka ugu baahan yihiin xilligan, guud ahaanba dadka mucaawanada la gaarsiinayo ee gobolada fogfog ama meelaha fogfog ee markaasi Somaliland. Wararkii ugu dambeya markaasi la xiriira ayaan soo qaadan doonaa. Iyo dagaal culus oo hadda ka bilowday degmada Beled Xaawo ee gobolka Gedo, halkaasi oo ay isku hayaan ciidamada dowladda iyo sidoo kale ciidanka Daraawiishta Jubbaland. Waxaa gebi ahaanba meesha laga saaray isgaarsiintii aagga lagu dagaalamayo oo ah xuduud markaasi u dhexeeya wadamada Etoobiya, Soomaaliya iyo Kenya. Dhinaca Kenya markaasi dhammaan isgaarsiintii ay sidoo kale la jaray. Waxaa dhinaca Soomaaliyana la ogyahay in guud ahaan markaasi iyaduna isgaarsiintii ay meesha ka maqan tahay. Dagaalka oo ah mid aada u xoogan ayaa hubka culus ee laisku adeegsanaya laga maqlayaa dhinaca Mandheera ee dalka Kenya, siday xoguhu nagu soo gaadhayaan. Iyo sidoo kale waxaan eegi doonaa Xasan Sheekh Maxamuud oo hal codsi u gudbistay ra wasaaraha waddanka Etoobiya Abiy Axmed, balse Abiy Axmed wuu diiday ayaa leeyahay codsigaasi. Haddaba muxuu yahay codsigaasi ayaan eegi doonaa, xilli ay markaasi xalay yeesheen kulan ra wasaare Abiy Axmed iyo sidoo kale madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo labada markaasi taliye ee sirdoonka ama sirdoonada wadamada Etoobiya iyo Soomaaliya. Arrimo waaweyn ayaa la doonayay markaasi in laga wada hadlo, balse Abiy Axmed waxa uu u muuqdaa inuu guud ahaanba uu ku gacan seydhay qorshaha uu wato Xasan Sheekh Maxamuud. Haddaba muxuu yahay qorshahaasi ayaan eegi doonaa. Iyo dagaal culus oo xalay ka dhacay degmada Doolow ee xadka Etoobiya iyo Soomaaliya, halkaasi oo la tilmaamay in dhimasho iyo dhaawac uu ka dhacay, iyadoo hore loo ogaa in xiisad ay ka taagnayd magaalada Beled Xaawo oo ilaa iyo hadda markaa xiisadeedu ay kasii darayso, ayaa haddana waxaa kusoo biirtay magaaladaasi Dolow oo isla gobol markaasi ay ku yaalaan oo gobolka Gedo, iyadoo maamulka Jubbalandna uu war kasoo saaray guud ahaanba xiisada halkaasi ka taagan. Iyo waxaan eegi doonaa nin wadanka Mareykanka u dhashay oo hore u dilay markaasi wiil yar oo Falastiini ah oo la xidhay ayaa xabsiga gudihiisa markaasi ku geeriyooday. Ninkan oo lahaa guryo aada u fara badan oo ku lahaa gudaha wadankaasi Mareykan, gaar ahaana gobolka Illinois, ayaa xabsiga ku dhex dhintay. Waxaan eegi doonaa haddaba saacadihii ugu dambeeyey qaar kamid a warbaahinta wax ka qortay geerida ninkaasi. Iyo waxaan sidoo kale soo qaadan doonaa wararka la xiriira dhanka Bariga Dhexe. Qodobaas iyo qodobo kalo faahfaahsan ay barnaamijka ku maqli doontaan. Saaxiibayaal, soo dhawaada. Aan ku bilownay saacadihii ugu dambeeyey ciidamada militariga Somaliland ayaa si weyn uga qayb qaadanaya xilligan gurmadka loo fidinayo dadka tabaaleysan ee ama abaaruhu ay saameeyeen ee ku dhaqan galbeedka Somaliland, gaar ahaana gobolka Awdal ilaa iyo gobolka Salal. Waxaa bulsho markaasi aada u fara badan oo halkaasi ku dhaqan la tilmaamay in xaalad adag ay wajahayso, iyadoo madaxweyne ku-xigeenka oo ah markaasi guddoomiyaha guddiga xilliga madaxweynuhu magacaabay ee dhinaca abaaraha ayaa waxa uu tilmaamay in guud ahaanba dhimasho iyo dhibaatooyin fara badan oo abaartaasi ay geysatay ay jiraan, ilaa iyo haddana markaasi dad ay ku dhinteen, sidoo kalena xoolo fara badani ay sidoo kale ku baxeen. Haddaba waxaa ciidamada militariga Somaliland aada loogu hambaliyeynayay ama loo soo dhaweeyey tallaabada ay qaadeen ee ah in gaadiidkooda iyo iyagoo markaasi ay ka qayb qaadanayaan xilligan gurmadka loo fidinayo dadka tabaaleysan ee dhinaca abaaraha, iyadoo la leeyahay meelaha qaar waxaa Somaliland hadda ay u baahan tahay inay hesho diyaarado lagu qaado markaasi mucaawinada qeybo kamid ah si loo gaadhsiiyo dhulka aadka u fog ee markaasi ay dadku ku tabaaleysan yihiin. Diyaaradahan ayaa la tilmaamay in Somaliland ay ka dalbanayso wadamada dariska iyo sidoo kale wadamo ay kamid tahay Taiwan oo dooneysa in hadda markii ugu horreysay Somaliland loo sameeyo dhinaca ciidanka cirka. Haddaba waxaa sidoo kale wararkan soo gaarhaya kamid ah in deeqaha la filayay markaasi inaysan weli soo gaadhin Somaliland, oo Somaliland ay u dirtay markaasi dalabyo kala duwan hay-adaha deeqda bixiya ee markaasi Qaramada Midoobay iyo sidoo kale wadamada kale ee caalamka, oo ay dooneysa inay ka qayb qaataan guud ahaan xilligan dhibaatooyinka ka taagan gudaha Somaliland dhinaca abaaraha.
Si kastoo xaalku noqdoba, ciidamada militariga Somaliland oo intooda badan ay ku sugan yihiin gobolada bariga Somaliland ayaa hadda xeryihii ay ku lahaayeen ama saldhigyadii ay ku lahaayeen markaasi magaalada Hargeysa ilaa iyo galbeedka Somaliland ayaa waxa ay u dhaqaaqeen dhinaca markaa gobolada Awdal iyo sidoo kale gobolka Salal, oo ay ka wada qeyb qaadanayaan inay xilligan gaarsiiyaan macaawino deg deg ah dadka tabaaleysan ee deegaanadaasi jooga, iyadoo sidoo kale Jabuuti iyo Etoobiya iyo Soomaaliya markaasi ay xilligan iyaguna tilmaameen ay ka wada qayb qaadanayaan sidii dadkaasi tabaaleysan loo gaarsiin lahaa gurmad iyo gargaar deg dega. Somaliland ayay wararku tilmaamayaan inaysan guud ahaanba aynan albaabada ka xidhanin cid walba oo taageeri karaysa ama wax u qaban karaysa markaa dadkaasi in ay taageerto. Sidoo kale xukuumadda Somaliland ayaa kulamo kala duwan la qaadatay dhammaan markaasi saxaafadda madaxa bannaan ee Somaliland, iyagoo kala hadlay arrimaha la xiriira inay abaarahaasi ka qayb qaataan oo wax walba oo codkooda ay ugu biirin karayaan markaasi inay ugu biiriyaan dadkaasi tabaaleysan ee dhibaatada faraha ba'an ay halkaasi ku haysato, iyadoo ilaa iyo hadda la sheegay in dhowr qof ay ku dhinteen abaartaasi darteed. Sidoo kalena xoolihii halkaasi joogay iyagu warkoodaba aanu jirin oo xoolo fara badani ay ku dhinteen. Waxaana meelaha qaar laga soo tabinayaa in guud ahaanba ay ka da'een markaasi roobab aanan badnayn, walow ilaa iyo hadda markaa dhulkii aadka ugu baahnaa uusan roobkaasi weli gaadhin. Dhinaca kale, wararka naga soo gaadhaya dhanka wadanka Etoobiya, madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa halkaasi gaadhay shalay, waxaana uu kulamo kala duwan la lahaa saraakiisha kala duwan ee wadankaasi Etoobiya. Ugu dambeynna waxa uu xali la kulmay ra-iisul wasaaraha wadankaasi Etoobiya Abiy Axmed. Abiy Axmed iyo Xasan Sheekh Maxamuud waxay ka wada hadleen arrimo dhowr ah, aadna u badan. Xasan Sheekh Maxamuud waxaa miiska loo soo saaray bal wixii ay ka wada hadleen madaxweynaha dalka Masar Al Sisi iyo sidoo kale iyo Soomaaliya iyo waxyaabaha isku afgarteen, isagoo u sheegay markaasi Abiy Axmed inaanay jirin wax halis ku ah dalkaasi Etoobiya oo uu kala hadlay markaasi Cabdifataax Al Sisi, balse arrinka keliya ee hadda ay wadaan inuu yahay arrinka la xiriira sidii Soomaaliya looga taageeri lahaa dhinacyada kala duwan ee dhibaatooyinka ku haya sida argagixisada oo kale. Waxaana uu sidoo kale u sheegay Abiy Axmed markaasi madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud in hadda uu arkayo xaaladda ay ku jirto Soomaaliya, islamarkaana magaalooyin fara badan iyo deegaano badan ay kooxyaha argagixisada la wareegeen, xitaa wadanka Etoobiya ay khatar badan markaasi ku hayaan. Sidaas darteedna uu u baahan yahay ciidamo badan oo markaasi weliba saanadooda wata iyo howlahoodaba wata oo kala qayb qaata dagaal uu doonaya inuu ku qaado markaasi kooxdaasi maalmaha ama markaasi isbuucyada inagu soo aadan, oo uu doonaya markaa in duulaan xoogan dhinac walba ah lagu qaado. Waxaa sidoo kale tilmaamay inuu u sheegay Abiy Axmed guud ahaanba uu ka codsaday in dagaalka gobolka Gedo ee uu ka wado ee uu doonayo in meesha looga saaro Axmed Madoobe inuu la galo Abiy Axmed oo guud ahaan Axmed Madoobe meesha laga saaro, iyadoon Axmed Madoobe meesha laga saarin inaan laga adkaan karaynin kooxda argagixisada ee Shabaabka, ayuu u sheegay markaasi ayay xogaha qaar tilmaamayaan, taasi oo Abiy Axmed markaasi uu ku gacan saydhay. Waxaana Abiy Axmed uu guud ahaanba xilligan u muuqdaa in uu ka gaabinayo ama uu diidan yahay inuu ka qayb qaato duulaan lagu ridayo Axmed Madoobe, iyadoo Axmed Madoobe uu u arkayo inuu noqon karayo meel uu mar walba qaban karayo dowladda federaalka ee Soomaaliya haddii ay markaasi meelo kale ama guud ahaanba dhinacyo kale usoo raacdo. Xasan Sheekh Maxamuudna hadda wuxuu u arkayaa qof aan lagu kalsoonaan karaynin 100% oo qaadaya tallaabooyin iska soo horjeeda, iyaga isburinaya markaasi oo aanan marnabo markaasi lagu kalsoonaan karaynin. Markuu kula joogana guud ahaan kuu qoslaya oo aad u qoslaysa markaasi, markuu kaa dhaqaaqana howlo kale iyo waxyaabo kale markaasi gelaya oo aadan ku farxaynin, taasoo xitaa keentay inay qaybo ka mid ah hogaamiyaashii Soomaalida ay isku fahmi waayeen oo ay ku kala tageen. Marka Abiy Axmed aad ayuu u fahamsan yahay guud ahaan siyaasadda Xasan Sheekh Maxamuud, marnabana kama yeelayo in ay markaasi uu waayo ama uu waxa uu rabo markaasi uu u sameeyo, isagoo og in uu noqon doono markaasi dhaqaaqiisa labaad mid aanan farxad gelinaynin. Haddaba hadda waxay wararku tilmaamayaan in Abiy Axmed uu ku gacan sayray inuu kala qayb qaato dagaalka gobolka Gedo oo Axmed Madoobe markaasi meesha laga saaro, balse midda kale dagaalka lagula jiro kooxaha argagixisada ah waxa uu u sheegay in wax walba oo Etoobiya la qaban karta markaas Soomaaliya inay ku khasban tahay markaas inay la qabataba, maadaama halis weyn oo guud ahaanba gobolka halis ku ah markaasi kooxahaas ay yihiin, oo hadda Etoobiya maalmo ka hor ay sheegtay inay qabatay dhowr iyo 80 markaasi dagaalyahan oo kooxahaasi markaa ay soo tababareen, gaar ahaana Daacish soo tababartay oo lagu soo tababaray dhanka maamulka Puntland, kadibna Etoobiya gudaha u galay. Itoobiyana mar walba ay guud ahaan xaaladaasi wajihi karayso.
Waxaana hadda markaasi ay dowladda Etoobiya ama Abiy Axmed uu u sheegay inuu diyaar u yahay in ciidamo loo diro markaasi deegaanada Hiiraan iyo Shabeellooyinka, islamarkaana ay kala qayb qaataan duulaan lagu xoreynaya markaasi deegaanadaasi. Kooxda argagixisada ee Shabaabka ayaa qaaday duulaano aada u waaweyn oo ay ku qabsadeen dhul ballaadhan maalmihii iyo bilihii ugu dambeeyey, oo ay ugu dambeysay markaasi degmada Maxaas oo wax ka yar markaasi 200 oo kilomitir u jirta magaalada muhiimka ah ee Beledweyne iyo meelaha kale markaasi muhiimka, sidoo kalena xadka markaasi Etoobiya aada ugu dhow. Si kastoo xaalku noqdoba, waxaa gorfeyn aada u dheer iyo sidoo kale xog isweydaarsi ay sameeyeen Etoobiya iyo Soomaaliya oo ay ka qeyb qaadanayeen hay-adaha sirdoonka ee labada dhinac, oo markaasi halkaasi ay joogeen Ridwaan Xuseen oo markaasi u qaabilsan Etoobiya dhinaca sirdoonka iyo Mahad Salaad oo isaguna hogaaminaya hay-adda NISA, ayaa sidoo kale isxog wareystay. Arrimaha la iska wareystana waxaa ka mid ah sidii loo wadaagi lahaa xogta la xidhiidha nimankan markaasi argagixisada ee Shabaabka, sidii loo wadaagi lahaa xogtooda oo la isugu soo gudbin lahaa ayaa markaasi la iska wareystay. Waxa uu markaasi guud ahaan kulanka Abiy Axmed iyo Xasan Sheekh Maxamuud intiisa badan uu ku wareegayay dhowrkaasi qodob, iyadoo la tilmaamay in qodobadii ugu waaweynaa ay ahaayeen qodobadaasi, marnabana aan laisla soo qaadin sidai xogaha qaar sheegayaan dhinaca Puntland iyo sidoo kale ay maamulka Puntland halkaasi jooga, balse la isla soo qaaday kooxaha markaasi argagixisada ah ee iyaguna jooga maamulkaasi Puntland ee dagaalka lagula jiro. Dhinaca kale, waxaa xalay dagaal xoogan uu ka dhacay degmada Doolow ee gobolka Gedo, halkaasi oo dagaal aada u culus markaasi uu ku dhex maray ciidamada dowladda iyo sidoo kale ciidan la tilmaamay in ay ahaayeen maleeshiyaad markaasi Axmed Madoobe iyo maamulka Jubbaland ay taageerayaan. Waxaa dagaalku ahaa mid aada u xoogan, ciidamada Itoobiyana oo ay ku sugan yihiin magaalada ayaa ay warar ku tilmaamayeen dhimasho iyo dhaawacba inuu markaasi uu ka dhashay, balse maanta xaaladdu markaasi ama dagaalku waa uu qaboobay, inkastoo laga cabsi qabo inuu dib usoo laabto markaasi dagaaladaasi culus ee ka dhacaya gobolka Gedo. Degmada Beled Xaawo weli hub urursi iyo diyaargarow dagaal ayaa laga dareemayaa. Sidoo kale Cabdirashiid Janan duleedka magaalada ayuu ku sugan yahay. Sidoo kale ciidamada marka maamulka Jubbaland iyaguna gudaha magaalada ayay joogaan, waxaana ay u muuqataa in labada dhinac ay isku diyaargaroobayaan. Cabdirashiid Janan waxa uu doonayaa inuu markaasi ciidamada hadda jooga magaalada markaasi Beled Xaawo ee markaasi u jooga Jubbaland inuu halkaasi kasoo qaado oo uu soo xerogeliyo, isagoo markaa soo dhaweynaya ama usoo dhaweynaya markaasi qaybo qaybo. Dhinaca kale, war-saxaafadeed kasoo baxay maamulka Jubbaland ayaa waxaa looga hadlay xaaladda gobolka Gedo, gaar ahaana dagaaladii ugu dambeeyey ee xalay ilaa iyo shalay markaasi ka dhacay degmooyinka Doolow iyo Beled Xaawo. Jubbaland ayaa shaaca ka qaaday in dagaalkii xalay ka dhacay gudaha degmada Doolow ay soo qaadeen ciidamada nabad sugidda ee dowladda, islamarkaana beegsaday xarumaha ciidamada Jubbaland ee magaaladaasi, sida lagu sheegay qoraalka. Sidoo kale Jubbaland ayaa tilmaantay in weerarkan uu qeyb ka yahay markaasi qorshaha Villa Soomaaliya ee xasilooni darrada ay uga abuureyso Gedo, sida ay markaasi guud ahaanba hadalka loo dhigay. Dhinaca kale, waxaa war-saxaafadeedka lagu soo qaaday dagaalkii shalay ka dhacay Beled Xaawo, iyada oo Jubbaland ay sheegtay in lasoo weeraray ciidamada ayna ka dambeeyeen ciidanka dowladda ee ku sugan xerada UK ee duleedka magaaladaasi Beled Xaawo. Waxaa kale oo intaasi ay kusii dartay markaasi Jubbaland in dagaalkaasi uu ka dhacay ama uu ka dhashay markaasi burbur xoogan oo hantiyadeed iyo sidoo kale barakac ay sameeyeen dadka deegaanka ku dhaqan. Dhinaca kale, wadanka Mareykanka waxaa saacadihii ugu dambeeyey ku geeriyooday ama ku dhintay nin hore u dilay markaasi wiil yar oo Falastiini ah. Mulkiilaha guryo ku yaala gobolka Illinois ee dalka Mareykanka oo lagu helay dembi ah inuu dilay wiil Falastiini Mareykan ah oo 6 sano jir ah ayaa oo markaasi lagu soo waramayay inuu markaasi ku dhintay xabsiga dhexdiisa. Ninkaasi Joseph Czuba ayaa lagu xukumay 53 sano oo xariga bishii May kadib dilkii markaasi Wadea Al Fayoume iyo weliba sidoo kale dhaawac daran oo markaasi iskuday dil ah oo loo geystay hooyadii markaasi dhashay wiilkaasi, Hanaan Shahin, sanadkii 2023-kii. Qoyskan ayaa deganaa guryo markaasi uu ka ijaaray ninkan. Booliska ayaa sheegay in mulkiilaha guriga uu labadan qof markaasi u beegsaday diintooda Islaamka waxyar kadib markii uu bilowday dagaalka Israel iyo markaasi Gaza.
Waxa uu ku dhintay markaasi waaxda asluubta ee Illinois Khamiistii, sida uu sheegay xafiiska taliyaha ismaamulka Will. Wuxuu geeriyooday isagoo 73 jir ah. Weli lama oga waxa sababay geeridiisa, wuxuuna xabsiga ku jiray in ka yar 3 bilood. Booliska ayaa sheegay in Zuba uu 26 jeer midi ku dhuftay Alfayumi. Wiilka ayaa markii dambe ku geeriyooday isbitaal ku yaala wadankaasi. Akhyaarta sharafta leh hawada nagala socoto, tan iyo kulanti dambe, nabadgelyo.